Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aal runtii caafimaad, laakiin dadka qaar laga yaabaa inay ku qoslaan, laga yaabaa inay ku qoslaan. Haweeney baa inoo soo qortay, waxay tihi: marka ninkayga aanu wada joogno, xubinkiisa taranka afka ayaan la galaa, biyihiisana afka ayuu igaga shubaa mararka qaar. Markaa waxa igu taga mararka qaar manidiisa ayaa calooshayda gaadha. Waxaan maqlay, bay tihi, manida ninku inay nooshahay. Markaa mararka qaar waxaan ka baqaa, bay tihi, ma haweeney dadcuno ayaa tahay oo caruur nool nool ayaa calooshaada ku jirta oo aada liqday, oo sidaas ayaad markaas aan isku arkaa, bay tihi, aan guilty dareemaa, qof yacnihii dad ibni aadana cunay ama liqayba inaan ahay. Sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa, bay tidhi, biyaha calooshayda ku dhacaya ilaa hadda wax dhibaato ah igamay soo gaadhin, laakiin mustaqbalka ma laga yaabaa inaan ku xanuunsado ama dhibaato caafimaad ay iga soo gaadhaan? Aad bay u mahadsan tahay. Haddii aynu jawaabta haweeneyda ku soo dhowaano, horeynu uga dignay ninka iyo xaaskiisa inay markaa xubnaha taranka ama ay iska jaqaan ama carabkooda ay la galaan ama afkooda ay la galaan. Waa arrin runtii caafimaadkuu ka digo se, laakiin waxaa jirta dadku inta badan waxay isku qaldaan ninka iyo xaaskiisu inay isku talax tagaan oo si wanaagsan ay isku mulaaqisheeyaan oo xusnulmucaashara fiican ay sameeyaan oo ay isku fogaadaan oo jidhkoodu uu isku fogaado oo si wanaagsan labada qof hubay isku yihiin ay dharka isku dhigtaan oo si fiican intaanay gogasha samaynin ay isku fogaadaan. Arrintaasi waxaynu tilmaamnay faa'iidada ay u leedahay haweeneyda. Inta badan in haweeneyda aada loo salaaxo oo aada loo baashaaliyo oo aada loo shumiyo oo meel kasta ninkeedu oo u bannaan, dee caafimaad ahaan sharcan wa caqlan bannaanba inuu ka shumiyo oo ka dhunkado waa muhiim. Horeynu u tilmaamnay in haweeneyda maqaarkeeda ama dubkeeda sare dareenka ay ka hesho, raaxada ay ka hesho. Marka waxa haweeneydu ay qaabkaa ka helaysaa, jidhkeedu wuu soo daynayaa oo la soo daynayaa hormoonadii ka hortagayay xanuunadii dhimirka ee ku keenaya haweeneyda inay mood positive ay gasho, inay dareento inay haweeney pleased ay noqoto oo faraxsan, haweeney firfircoon inay noqoto. Laakiin haweeneyda qaabkaa weydaa dhibaatooyinka ka iman kara waxaa ka mid ah hadduu ninku xaaska boobsiiyo oo kale, waddada marinka galmadoo keliya ninku hadduu haweeneyda ka weeraro oo kale, inay weydo markaas tibiskaa faraha badan ee caafimaadka ee ninka ay ka heli lahayd marka uu baashaalka uu ku fogeeyo. Arrintan ay tilmaamtay haddaynu jawaabteeda ku soo dhowaano, biyaha ninku way nool yihiin. Haa, biyaha ninku way nool yihiin. Ilaahayna waxa uu ugu talagalay marka ay la kulmaan ugxanta haweeneyda in idamka Ilaahay uu ubad ku samaysmo. Oo biyaha ninku inay nool yihiin dhowr qodob baa kuu sheegaya ama kuu tilmaamaya. Biyaha ninku waxay sameeyaan movement, way dhaqdhaqaaqaan, oo marka ay ku dhacaan xubinka taranka haweeneyda way dabaashaan, way dabaalanayaan, way yaacayaan, iyaga oo roorsanaya ama eryanaya ugxantii haweeneyda meel fog ugu tegaya. Markaa biyahaasi waa biyo nool, ugxanta haweeneyda ayay raadsadaan, kadibna ugxanta ayay weeraraan, markaas ayaa mid ka mid ugxanta ay qarxisaa. Sidaas ayaa markaa bacrimisku ku dhacaa. Markaa inaad liqdo, inaad wax nool aada liqday, shaki kama taagna, wax shakiya oo arrintaa ka taagan ma jiro. Inaad biyihii ninka oo nool aada liqday oo taa shaki kama taagna. Waxaa kaloo iyadana aanu shaki ka taagnayn inaad dhibaatooyin caafimaad aad ka dhexli karto oo ay kuu keeni karaan. Dhakhaatiirta qaar waxay odhanayaan biyaha ninku haddii aanay wax xanuuna lahayn oo ay markaa biyo caafimaad qaba ay yihiin, dhibaatada haweeneyda ku iman kartaa way yar tahay bay tilmaamayaan. Laakiin mar kasta biyahaasi waa harmful, waana risk, khatar ayay kugu keeni karaan caafimaad oo ka dhalan karta. Khatartaas inay markaa ay keenaan in ay aada develop garayso discomfort wax la yidhaahdo, in indigestion uu dhaco, inay dhibaatooyin caafimaad oo qaybta uurku jirta ama abdominal pain ay timaado ayaa la arkaa. Dhibaatooyinkaas ayaa laga dibkareeyaa.
Oo ka iman kara iyo xanuuno kaloo iyaguna waaweyn oo ay dhaxalsiin karaan haweenayda. Markaa fadlan waa iska ilaalin doontaa inaad biyahaasi ay mar dambe ay calooshaada ay ku dhacaan oo ay gaadhaan, iyo ninka xubinkiisa taranka inaad afka aad gelisa intaba waa iska ilaalin doontaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.